Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Maraykanka ayaa diiday go'aankii dowladda Soomaaliya ee ahaa in ay gudagelayso howlaha doorashooyinka iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan idin haynaa falanqeyn ku saabsan muxuu ka dhigan yahay go'aanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena hadduu Alla idmo waxaad ku daawan doontaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo maanta tegey magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo kulan ku saabsan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka la qaatay madaxweynaha Galmudug. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Iyadoo weli uu taagan yahay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, gaar ahaan hirgelinta heshiiskii doorashooyinka, ayaa qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: marnaba lama aqbalayo doorasho hal dhinaca, taasi oo macnaheedu yahay in Maraykanku ay ka soo horjeedaan go'aankii xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in la gudagelayo fulinta howlaha doorashooyinka iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi ama looga soo horjeestay doorashooyin isbarbar socda, taasi oo macnaheedu yahay in dhinacyada dowladda ka soo horjeeda iyana aanay qaban karin doorasho ay ku dhinac wadayaan midda guud ee dalka. Waxaa sidoo kale safaaraddu ay sheegtay inaanay ogolayn qalalaase inuu dhaco ama dagarabshado inay ka dhashaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada. Guud ahaan arrimahan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, waxaana dadaaladaasi horboodaya beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay oo safarro ku tegey deegaano ka mid a maamul goboleedyada dalka si uu dhinacyada ay qusayso arrimahan ugu qanciyo bal in laysku yimaado. Waxay u badan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro khilaafkan ka taagan doorashooyinka oo hadda xaaladiisu ay meel gabagaba ah marayso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan warkan ka soo baxay Maraykanka waxa uu ka dhigan yahay. Waxaa qadka toos ugu jira hadda Jibriil Ow Maxamed oo arrimaha siyaasadda falanqeeya lana socda arrimaha siyaasadaha Maraykanka ee Soomaaliya. Jibriil oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib waad aragtay qoraalka ee Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, uu soo saaray. Maxaan ku micnayn karnaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta qoraalkan uu soo dhigay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa xilli isbeddel uu ka dhacay dalka Maraykanka laftiisa, oo dowladdii hore oo madaxweynaha ka ahaa Donald Trump ay meesha ka baxday, ayna timid dowlad uu madax ka yahay Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxaan ogsoonahay marka labada xisbi inay kala aragti duwan yihiin, weliba madaxweyne Trump inuu ka duduubanayay ama ka laalaabanayay arrimaha Soomaaliya, halka Joe Biden la filayo inuu falgal intii hore ka badan samayn doono. Taas isagoo ka duulaya ayaad moodaa Donald Yamamoto inuu tallaabooyin qaaday. Dhanka kale, James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay asaguna wuxuu dhex marayaa gobollada si bal la isugu soo dhaweeya dhinacyada kale aragtida duwan ee arrimaha doorashada isku haya. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, waa runtii doorashadii ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ay ku dhawaaqeen doorashadaas inaanay dhacaynin, oo iyadoo ay ka maqan yihiin labada gobol oo kale aysan dhacaynin ayaa meesha ka cad. Dabcan intaas ka badan oo qarsoonna way jirtaa, oo tusaale ahaan gobollada ay tegayaan Qaramada Midoobay waxay kala hadlayeen in mucaawanada laga goynaya hadday bilaabaan ama ku dhaqaaqaan doorashooyinka. Marka doorasho ma bilaaban karto iyadoo aysan jirin heshiis. Waa heshiiska Sebtembar wuu jiraa, waa la isla meel dhigay, laakiin haddana qaabkii loo gudageli lahaa in mar kale la isaga yimaado oo la wada hadlo ayay noqonaysaa.
Maxaa laga ogyahay? Dabcan waxaad sheegtay dhinacan maamul goboleedyada dowladda ee la safan in ay wakiilada caalamku ay dhaheen waan joojinaynaa taageerada haddii aad doorashooyin hal dhinaca qabataan. Dhinaca kale, maamulada diidan ee kasoo horjeeda habka loo hirgelinayo heshiiska doorashooyinka, iyaga maxaa laga ogyahay sida ay ula macaamilayaan beesha caalamku?
Runtii horta mid inaan ogsoonaano waa waajib oo shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan beesha caalamka Soomaaliya danay ka leedahay. Haddii Soomaaliya dowlad isku aadan ay noqoto, waxaa meesha ka baxaysa baahida ah in wakiilo Qaramo Midoobay iyo safiiro awood badan iyo faragelintan. Marka ayaga sidan ugu badsaa oo weliba dowladdan madaxda ka yahay Maxamed Farmaajo waxay isku dayday inay xakamayso kaalintooda, oo xataa shirkii Sebtembar waa laga reebay beesha caalamka oo waxaa isu yimid gobollada iyo madaxweynaha oo keliya. Taa awgeed waxay u arkaan fursad inay tahay arrintan ay runtii waxyaabahay rabeen say rabeen ugu sameeyaan. Waxaa kolley gobolladaas ay ayaguna ogsoon yihiin ama fahamsan yihiin beesha caalamku inay sidaa doonayso, ay doonayso inay Soomaaliya runtii farageliso. Markaan hoos usii daadegno Jubbaland iyo Puntland, labada gobol ee maqan, Puntland wax gaara oo ay tabanaysa iyadu oo ay leedahay waxaas ha layga daaya ama waxaas ha laysiiyo ma jiraan. Waxa keliya sheeganaysa waa Jubbaland waxay rabtaa ha loo sameeyo. Jubbaland waxay rabtana waa in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo doorashada lagu qabanayo, maamulkeeda iyo howlaheeda lagu soo wareejiyo. Dabcan hawshaasina hawl hadda bilaabatay ma aha, heshiiskii Sebtembar ka hor hawl soo taagnayd oo ilaa iyo 8dii sane lasoo dhaafayba ilaa Kenya ay Kismaayo qabatay hawl taagnayd weeyaan. Magaalada Garbaharey dadka degan kolley ayaga ayay u taallaa maamulkooda iyo cidda maamulaysa iyo qaabkay u maamulayaan. Sida Kismaayo uusan madaxweyne Farmaajo ugu magacaabi karin guddoomiye gobol, oo xataa taliyaha ciidanka Soomaaliya ee gobollada Jubbada oo Bogmadow ah uusan u tegi karin magaalada Kismaayo looga hor istaagay, taliyihii Xasan Sheekh magacaabay maaragtay uu u tegi kari waayey, wasiir gaashaandhig u tegi kari waayey, ayaan wixii la doono loogu samayn karin dadka Garbaharey iyagana, oo dowladda Farmaajo ma khasbi karto dadka degan Garbaharey. Warqad ahaan waa lagu heshiin karaa in dowladda federaalku ay faraha kala baxda arrimaha maamulka oo siyaasiyan ay u dayso Jubbaland, laakiin ficliyan arrin u baahan dib u heshiisiin dheer weeyaan arrinta ayada ah.
Waay, sida muuqataa waxaad u malaysaa in hadalka Yamamoto uu ka culus yahay kii muddooyinkii hore uu soo saari jiray, oo si cad uu u yidhi maya doorasho hal dhinac ah, taasi oo macnaheedu yahay dowladdu inaanay wax tillaabo doorasho qaadi karin ama uu kasoo horjeedo dowladda Maraykanka doorasho hal dhinaca dowladdu inay qabato. Taa soo ma dhihi karno waa fariin adag oo dowladda Maraykanku ay u dirayso dowladda federaalka?
Waa xaqiiqa way tahay, laakiin dhanka kale markaad u rogto isla warbixintaas uu soo qoray Yamamoto, waxay muujinaysaa in doorasho isbarbaryaaca aan la qaban karin, in qalalaase aan lagu baaqi karin oo aan la oran karin dalka dagaal baa ka dhacay wax lamida oo dadka shacabka ah oo runtii aan bocod lahayn oon doorashada ka qaybgeli doonin aan la kicinin, waxyaaba caynkaas oo kale ah inaysan dhicin ayaa iyadan dhanka kale ku jirta. Taa marka guud ahaan markaad isku darto waxay ka dhigan tahay taariikhda February 8deeda ah ee soo socota oo mucaaradku ay lahaayeen haddii la gaaro waxbaa halaabaya, inaan waxba haddaysan doorasho qabsoomin maba qabsoomi karayso dabcan, haddaysan qabsoomin inaan waxba dhibaataa iyo waxba qalalaasa iyo buuq la abuurin ayaa dhanka mucaaradka laftooda looga digaya sida ka muuqato qoraalka.
Markaad eegto guud ahaan dadaalada socda iyo hadalkan Maraykanka, miyaan odhan karnaa hadda waxaa la joogaa waktigii lasoo afjari lahaa ismarwaaga, oo waxay arrintu taagan tahay in go'aan laga gaaro doorashooyinkana laysku raaco?
Runtii sidaa aan xogta ku helayo, waxaa jira isu soo dhowaansho wadahadal u dhexeeya xukuumadda iyo gobollada dalka iyo madaxweynaha iyo madaxda gobollada oo qaarkiis ay beesha caalamku daadihinaysa ayaa jiray. Wadahadalkaas dabcan kaalinta beesha caalamka ku leedahay ma aha kaalin rasmi ah, sababtoo ah beesha caalamka ama Qaramada Midoobay tusaale ahaan oo haatan hawshan ku dhex jirta, qorshaheedu wuxuu ahaa in wax dastuurka waafaqsan oo qof iyo cod ah oo doorasho ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, qof walbana tartami karo, qof walbana codayn kara in la gaarsiiyo dalkaan ay ahayd. Taa hadday meesha ka baxday, kaalintoodii meesha waxay uga baxday sidaas oo kale. Waxaa kaloo meesha ka baxay tusaale ahaan guddigii doorashooyinka oo Xaliimo Yarey hogaaminaysay, ayagay ahayd dastuuriyan inay waxaan hagaan. Marka maadaama dastuurkii laga leexday, maadaama heshiis iska dadban la galay, Qaramada Midoobey waxa hadda ay samaynayso waa iska isxilqaan, ma aha wax maaragtay rasmi ah. Dowladda Maraykanka lafteeda safaaraddeedu waxa ay samaynayso ma aha wax ama sharciyan ah ama maaragtay ay u leedahay sharciyad u haysato. Waa isxilqaan maadaama wixii ay istaageen oo la iska hor yimid.
Inay un ka noqdaan arrintii garwadeen oo ay isu keenaan dhinacyadii. Waxaa la filayaa marka wadahadalladaas iyo cadaadiskaas caalamiga ah oo iskaashanaya inay horseedaan in maalmaha soo socda heshiis la gaaro, horeyna loo socdo, doorashada la galo.
Waaya, markaa ugu dambeyntii, muxuu noqon karaa mustaqbalka doorashooyinka? Saddex qodoba ayaa taagtaagan sida muuqata oo dhinacyadu ay isku diidan yihiin, oo arrintii Gedo, guddiga doorashooyinka iyo ay ka mid tahay arrinta isla Somaliland, cidda ee maamulaysa guddiyadooda. Maxaad is leedahay mustaqbalka waa lagu heshiin karaa?
Runtii horta arrinta guddiyada, sida aan fahamsanahay, dowladdu way ogoshahay in wax laga bedelo guddiyadii ay soo magacowday. Dhanka kale waxaa jira dalab ah in gobollada guddiyada ay soo magacaabayaan ayada laftooda laga saaro dadka aan ama ka mid ah hay'adaha dowladda ama maaragta aan dhexdhexaadka ka noqon karin arrimaha doorashada. Marka si taa loo gaarana waa in goboladan Jubbaland iyo Puntland oo guddiyadoodii soo magacaabin ay guddiyaday keenaan, saasna dib loogu eego. Xataa waxaan fahamsanahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug laftooda xisbiyada mucaaradka ahi waxay ka qabaan iyo xildhibaanada haatan xilka hayaa waxay ka qabaan xoogaa tabasho ah, ayaga laftooda in guddiyadooda deegaanka dib loogu noqon doonaa suuragal ah. Dhanka kale marka la eego arrinta Somaliland, waxay la mid tahay oo heshiiskana ku cad in xukuumaddu ay soo xuli doonto, xafiiska ra'iisul wasaaraha uu intaas soo dhammayn doono. Kolley heshiis unbaa laga gaari doonaa, waa la ismeelayn doonaa. Arrinta ugu adag waxay noqon doontaa arrinta Gedo, oo gobolka Gedo saan u iri madaxweyne Axmed Madoobe runtii uusan xil iska saarin inuu gaarsiiyo xukunkiisa magaalada Garbahaarey iyo gobolkaas guud ahaan. Dhanka kale uusan dib u heshiisiintii loo ballamay samayn, iyadoon ognahay asaga doorashadiisii uu siduu doono yeelay in kala dhaca ugu weyn uu ka yimid, ayna adag tahay si dadkaas looga dhaadhiciyo Axmed Madoobe oo aan heshiis lala gelin, oo runtii ilaa haatan dhibaatooyin fara badan ay gobolkaas ka jiraan. Waa gobolka keliya oo ugaarsi ku salaysan maaragtay xataa beelo oo ilaa haatan ka socdo. Marka waxaa loo baahan yahay gobolkaas dadkiisa in si dhab ah loo heshiisiiyo, dowladdan dowladda ku xigta ama hadday ayadu soo noqotana hawshaas ay u duubato.
Jibriil oo Maxamed ayuu kaasi ahaa oo aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, isaga oo Maraykanka jooga ayuuna toos iigu warramaya. Waayahay, waxaa inoo soo socdaa waraysi ee ku saabsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah magaalooyinka Buulo Burte iyo Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Guddoomiyaha Jalalaqsi ayaan arrintaa wax ka weydiin doonaa, hase yeeshee waxaan aadayaa dhinaca iyo Dhuusamareeb. Waxaa magaalada maanta tegey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulan ayuu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Arrimaha laga hadlayna waxay ahaayeen doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan, iyadoo dhinacyadu xaaladaha taagan ay isla soo qaadeen iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Markii shirkooda uu soo dhammaadana warfidiyeenka ayay la hadleen.
Maantay waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo dadiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan ay wada sugaysay ama runtii aada iyo aad loo danaynayay, iyadana aad baan uga wada hadalnay.
Waxaanan ka sugaynaa waan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaana rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo noogu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhaweyneynaa SRG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca.
Thank you, President Ahmed Abdi Kariye and your team, for the warm welcome that you have extended to us today. I'm here today with Cesar Arroyo, the country director of the World Food Program in Somalia, and also Jacqueline Olweya, who is the officer in charge of the United Nations Development Program in Somalia. We are very pleased to be in Dusamareb today. We have come to discuss with the President and his ministers the work of the United Nations in support of Galmudug. This work ranges from support for ongoing reconciliation, security, and stabilization efforts to providing humanitarian and development assistance.
Kuwaas waxay ahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. James Swan ayaana ugu dambeeyey oo socdaalkiisa ay ku helinayeen, sida uu sheegay. Waa agaasimaha Soomaaliya ee hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo sidoo kale isna xubin ka socday hay-adda horumarinta ee Qaramada Midoobey ee UNDP. Arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii loo sii wadi lahaa dib u heshiisiinta iyo horumarinta ayuuna sheegay inay qayb ka ahaayeen kulankiisa. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin Buulaburte iyo Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaana lasoo sheegaya in weerarkaasi uu khasaare kala duwan sababay. Telefoonka toos waxaa ugu jira guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaash. Maxamed, mi maqli kartaa? Maxaad inooga sheegi kartaa weerarkan xalay Shabaab ay ku qaadeen fariisimihii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee Buulaburte iyo Jalalaqsi?
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Marku hore waan salaamayaa TV-ga Universal TV, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Marka kaleeto, walaalo, waa sax inay xalay magaalada degmada Jalalaqsi ay kusoo tuurtuureen waxaa loo yaqaano hoobiyaha. Walaalo, marka nimanka waa niman naflacaari ah, waa niman duurjoog oo duurkaas ku dhuumaaleysanayo, waa niman degmooyinka Soomaaliya oo dhan laga bixiyey, maantana duurka ku sugan. Waxay kusii sugnaan doonaana ay hadda ayna sii fogeyn. Maalin maalmaha kamidana hadda sida degmooyinka gacantooda uga baxday uga bixi doonto tuulooyinka. Marka waa jirtaa inay xalay kusoo tuurtuureen degmada Jalalaqsi waxaa loo yaqaano hoobiyaha oo iska ah fal fulaynimo ah. Runtii hooyo Soomaaliyeed carruur haysato, ilmo sakiiro ah, dugsi qur'aan, masaajidyo, adiga dad waayeelo ah, xilli hadda dadkii la hurdaayo masaakiinta ah ee reerka birmageydada ah, xiliyaha la argagaxiyo ah, inay wax soo tuurtuuraan ay tabartooda ku aruurtay. Marka waxaas wax lamid ahay magaalada kusoo tuurtuureen.
Wax khasaara oo ka dhashay?
Alxamdulilah, Ilaahay dad wax kuma yeelin. Hadday tahay ciidamada Jabuuti ee walaalaha nahay hadda qaybtooda degmada Jalalaqsi, iyo hadday tahay ciidamada Soomaaliyeed ee hadda ku suganaa booliska ahba, mataqaanaa macawisleyda ka howlgala degmada Jalalaqsi. Runtii wax badan ay isku dayeen inay ciidankaas ay magaalada ay dagaal badan ay kusoo qaadeen, ciidankuna uga guulaystay. Ku ammaanayo ciidamadaas degmada Jalalaqsi joogaan iyo ciidamo geesiyaal ahe runtii wadaniyadooda iyo dadnimadooda aada u difaacayihiin aan ku ammaanayo. Marka walaal, wax nafta hadda khasaare oo soo gaara ma jiraan labada ciidanba.
Dhinaca Buulaburte iyada maxaad warad naga sii kartaa? Waxaa nagu maqaalo ah in weerarkan taliyihii ciidamada uu dhaawac ka soo gaaray.
Xaqiiqdii runtii hadda dhanka Buulo Burto waa wax badan aan kala xariiray, laakiin hadda waxaa joogo iyaga sii habboon amba saraakiishii ciidamada Jabuuti ama mataqaanaa Waa taliskii qaybtan 27aad oo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saldhigii iyo mataqaanaa odayaashii dhaqanka iyo maamulkuba way joogaan. Hadda kolley ayaga waa jeclaalahay inaad muhiimadaas asiiso. Haddii aan hadda kolley ka deegaan ahaan iyo ka diris ahaan iyo haddii aada waraysa aadna kaasiyana, waxaan kala socdaa inay halkaas iyagana khasaaro aan lasoo koobi karo uu kusoo gaaro cadowga. Runtii nin ciidanka kamid ahoo uu ku dhintay, dhaawac yarna uu kusoo gaaray nin sarkaal oo hadda kolley dhaawaciisuna aada u fiican yahay. Intaasaan walaal u kala socda.
Arrinta la xiriirta isu socodka deegaanada oo caqabadda ugu weyn ahayd inaana si nabada deegaanadii laysuu gudbi karin, maxaa laga qabtay iyada dhinaceeda, maadaama mas-uuliyad idinka saaran tahay in dadku adeegii la gaarsiiyo oo isu socodkii dib loo furo?
Xaqiiqdiniyo waad og tahay arrinta hadda maanta dalka Soomaaliya markii qoladan hadda dhibaatada ka hayso diinta islaamkana beenta ka sheegtay, dowladnimada Soomaaliyana hortaagan, ay dhibaatadaas ay wax badan ku haysay. Mandate iyo ciidamo mataqaanaa mandate lahoo AMISOM ayaa halkaa yimid Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ee qarankana way joogeen, walow hadda ay meel fiican ay gaareen runtii. Marka arrintaas ma raba inaan ka hor dhaco. Nimankan wejigii koowaad iyo wejigii labaad waad ogtahay, degmooyinka iyo gobolada Soomaaliya ay gacanta ku haajireen ayaa laga xoreeyey. Haddana waxay ku jiraan waa duurka iyo jidadka ee mataqaanaa degmooyinka ay godoomiyeen. Ayadaasna hadda kolleyna ka hor dhaca ma raba, ayadana waa kolley waa iska hawl ciidan. Waxaana jecelahay bismillahi alkariim maalin maalmaha kamid a, waa birito, waa biri dambe, waa bil hadda kabacdi ma dhahaye, ayadana in wadooyinka iyo magaalooyinka isku furmi doonaan ee maalin maalmaha kamid a dadka Soomaaliyeed walaa Al-Shabaab liyaa iyo Alqaacida ee dadka midiyaha ku bireeya ee birmageydada dambeeyaad dilaa jiri jiray ku sheekeen waa rajaynaa bismillahi alkariim walaalow.
Maxamed Nuur Dabaashe, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ah oo telefoonka toos iigu warramayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.